Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan 16 qof inay ku dhinteen daadadka ku dhuftay dalka Shiinaha, iyadoo dadkaasi dhintay badankoodu ahaayeen dad ku jiray tareen dhulka hoostiisa mara. Waxaana dadkii daadadkaasi ka badbaaday ay sheegeen inay aada u argagaxeen markii ay gabaabsi gashay hawadii mashiinada ay dhulka hoostiisa ka helayeen. Shaqaalaha gurmadkuna waxa ay soo badbaadiyeen boqolaal shacaba, iyadoo daaqadaha tareenka iyo saqafka sare ee tareenka ay banneeyeen. Dadka ay daadadku soo barakiciyeen waxa ay soo buuxdhaafiyeen guryaha, iskuullada iyo cisbitaalada ku yaala gobolka Henan, waxaana la sheegaya in roobabka halkaasi ka da'aya ay sii socon doonaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay socdaan howlaha gurmadka lagu caawinayo dadka ay saameeyeen daadadku. Muuqaal aan la xaqiijin oo laga soo duubay goobaha ay daadadku ku dhufteen ayaa muujinaya rakaab daadadka ku dhex jira oo ay biyuhu garabka u gaadheen oo ku sugan khadka tareenka dhulka hoostiisa ee caasimadda kumeel gaadhka ee Sensu. Muuqaal kale ayaa muujinaya daadad xooggan oo dadka iyo gaadiidka qaadaya iyo shaqaalaha gurmadka ee badbaadinta dadkaasi ku howlan. Salebaan Cilmi Siciid Salabaakiiko, wararka Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.